Caawa magaaladii Jowhar ahayd duleedkeeda waxaa ka socda dagaal lixaad leh. Kooxdii Shabaab ayaa is abaabushay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaana ayaa duleedka magaalada ku horjooga oo dagaalamaya, waxayna qarka u saaran yihiin inay gudaha usoo galaan magaalada oo ay doonayaan. Ogow, Shabeellaha Dhexe deegaano badan ayay hore usoo qabseen oo aan ka xusi karno Masaajid Cali Gaduud iyo degmadii qadiimiga ahayd ee Aadan Yabaal. Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeraada. Wararkeena kale waxaa ku jira shirkii madasha wadatashiga qaranka, Firdhiye iyo Cali Guudlaawe ayaa ku fashilmay, iyada oo lasoo warinayo in halkaasi wejigabax ay kala kulmeen labadaasi mas-uul ee kala hogaaminaya dowlad goboleedyada SSC iyo Hirshabeelle. Mowduuceena ayaan ku eegi doonaa haddii alla weyne laga helo. Ninkii la oran jiray Ilyaas Gaboose oo Axmedoobe la tartamay bishii Novembar 2024, xabsi guri ayuu ku yahay Kismaayo. Waraysi xasaasiya oo laga qaaday ayaan ku hayaa. Sidoo kale baarlamaanka Hirshabeelle maanta waxay sameeyeen xilka qaadis. Waxaan ku hayaa warbixin gaara oo diiradda saaraysa kana turjumaysa wixii maanta ay ku dhaqaaqeen baarlamaanka Hirshabeelle. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan jeexjeexaynaa iyo warka la xidhiidha xanuunka Xasan Daahir Aweys waxa kasoo kordhay ayaan ku hayaa. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Caawa duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle war aan u roonayn maqalka dhagaha ayaa laga soo sheegayaa, kadib markii duleedka magaaladaasi koox Al-Shabaab ay soo weerareen. Shabaabkan oo is abaabulay, haystana hub iyo gaadiid dagaal, ayaa duulaan kusoo qaaday magaalada Jowhar. Waxaase ka hortagay ciidamo deegaana, islamarkiiba gurmad dhinaca dowladda ah ayay heleen. Halkaasina caawa fiidkii waxaa ka socday dagaal. Waxaa laga cabsi qabaa in kooxda gudaha ay usoo gasho, iyada oo habeenada qaar isgaarsiinta shirkadda Hormuud ay tagto, sida lasoo warinayo. Dadka deegaanka waxaa cabsida ku beeraya waa in isgaarsiinta la waayo, waxaana lasoo warinayaa in magaalada Jowhar sida Balcad ka dhacday oo kale dhowr jeer oo hore in ay ka dhici karto, islamarkaana dadka deegaanka taasi ay ku abuureyso cabsi iyo walaac xoog leh. Kooxdan horey waxay ula wareegtay degmooyinka Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo dhiig badan ku daatay oo ay dowladda federaalka xoreynteeda qayb ka ahayd, Hirshabeellena garab laga siiyey sidii deegaanadaasi ay gacanteeda usoo geli lahayd. Laakiin hadda waxaa soconayo dagaal ka dhan ah kooxda, iyada oo mar kale Madaxweyne Xasan Maxamuud uu wado abaabul ka dhan ah waxa loogu yeero argagixisada. Kooxda Al-Shabaab waxay isku dayeysaa qabsashada Jowhar, laakiin dadka deegaanka ayaa arrinkani aad kaga soo horjeedo. Horey waxay Al-Shabaab u qabsadeen magaalooyin dhowra oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka, kuwa oo ay doonayeen inay sii maamulaan, laakiin ugu dambeyn u hirgeli weysay. Madaxda dowladdu waxay xoogga saareysaa sidii Al-Shabaab magaaladaasi looga badbaadin lahaa oo aysan gacantooda u gali lahayn. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dhowr jeer oo hore furinta tegay wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Lama ogo sida Al-Shabaab looga difaaci doono Jowhar mar haddii hore ay u qabsadeen Balcad oo saacada ay ku sugnaayeen oo gurmad dowladdu laga helay kadib ay ka baxeen. Haddii Aadan Yabaal ilaa ay hadda ay haystaan, Masaajid Cali Gaduud oo ahayd halkii ugu horreysay ee 2024 halganka uu ka bilowdayna kooxda ay ku sugan tahay, lama ogo qaabka ay wax kusii socon karaan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle wuxuu qorsheynayaa guluf labaad oo mar kale kooxda laga qaado, laakiin ciidamada deegaanka markooga niyadjab ayay muujinayaan, waxayna dalbadeen hub iyo gaadiid dagaal. Dhinaca kale, shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa si habsamile ugu socda Muqdisho, waxaana ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada Puntland aan idhaahda ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo lagu daray sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland, waxaana lasoo warinayaa in labadaasi maamul ay ka biyo diideen go-aanka dowladda ee ku aadan in shirkaasi ay xilligan ka qayb galaan. Daarood waxaa ku matalaya halkaasi Firdhiye iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, waana labada nin ee ka jooga beeshaasi. Inta kale waxay u badan yihiin Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo uu matalayo Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa shirkan qayb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Somaliland kasoo jeedo, deegaanada Somalilandna matalaya. Waxaa kasoo bixi kara shirkan ayaa badan lagu kala arag duwan yahay. Adi ahaan sidee u aragtaa shirkan? Wax ku ool ma yahay? Wax markaasi dadku ay ku qanci karaanna ma kasoo bixi karaan? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Ugu dambeyn, xaaladda Xasan Daahir Aweys ayaa laga dayrinayaa. Muqdisho ayuu ku xanuunsanayaa sida lasoo sheegayo. Cisbitaal ayaa la dhigay, xanuunkiisana ilaa hadda faahfaahin buuxda ama rasmi ah lagama bixin. Lama ogo xanuunkan halka uu kaga badan yahay ninkan oo dhowr iyo toban sano u xiran dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu ka mid ahaa ururka Xisbul Islaam, markii dambena wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab oo uu hogaankeeda sare ka mid ahaa. Dowladda ayaa xidhay, liiska argagixisada ayaana lagu daray. Dhowr jeer ayuu xabsiga kasoo muuqday ama xabsi guri ku ahaa Muqdisho, isaga oo muuqaalo dowladda uu ku dhaliilayo iska soo duubi jiray. Hadda xaalad caafimaad ayuu wajahayaa sida lasoo sheegayo. Jowhar wixii maanta ka dhacay iyo warbixin gaara oo ka hadlaysa ayaan idinla wadaagayaa ee soo dhawaada. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, saaxiib.